Qodobka labaad, wasiyaamu yurabbii saaxibahu calaa mujaahadati nafsihi fii taacati illaah. Soomka bisha Ramadaan aynu soomannahay ama dee bilaha kaleba aynu soomannahay, Isniin iyo Khamiis iyo maalmaha kaleba, soomku qofka wuxuu ku tarbiyadeeyaa sooman qofku inuu naftiisa kula dadaalo, kula jihaado samaynta taacada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wanaagyada iyo khayrka. Qofka sooman markaa wuxuu naftiisa kula tacaalayaa soomka maalinta bisha Ramadaan ayuu ku dadaalayaa, habeenkiina wuxuu ku dadaalayaa oo naftiisa uu kula dadaalayaa qiyaamka, ama taraawiix ha noqoto ama taajud ha noqoto, in waxa weeyaan uu tukado. Marka qofka soomani waa qof naftiisa iyo shahawaadkiisa waxa weeyaan la xarbinaya oo dagaal kula jira si uu ugu sunduleeyo khayrka iyo wanaagga iyo taacada Ilaahay subxana wa tacaala. Maalinta bisha Ramadaan waxaynu iska daynay wixii xalaasha inoo ahaa, dee waxay cunno u noqdo iyo wax la cabo, wax walboo xalaal inoo ahaa, oo haddii aad soomantay soomka kaa jabin lahaa haddii aad samayso Ilahay daraaddii baan uga tagno. Taasi markaa waxay kugu kaalmaynaysaa ama inoogu kaalmaynaysaa in waqtiyada kalena aynu ka fogaano waxyaabihii waxa weeyaan xaaraanta ahaa. Walidaalika ba culamada qaar waxay leeyihiin almu'minu yajtamicu lahu fii shahri Ramadaan jihaadaani linafsihi. Qofka mu'minka ahi naftiisa bisha Ramadaan wuxuu ku kulansadaa laba jihaad, waa jihaadun binnahaar cala asiyaam iyo wa jihaadun billeyli cala alqiyaam. Maalintii waxaad naftaada kula jihaadaysaa inaad soonto, oo inaad soonto maanta oo xalay suxuuratay oo maanta iska ilaalisay wax walbo soonka daciifinaya ama burinayay, oo sida aad ku afurtay. Dee waxay arrintaas u baahan tahay waa jihaad iyo adkaysi iyo sabir weyn. Dad badan baa laga yaaba iyagoo inaga caafimaad badan, inaga xoog badan, inaga awood badan, inaga dhaqaalo badan, haddana inay iska cunaan bisha Ramadaan, bisha Ramadaan inay iska cunaan oo aanay soomin. Markaa waxay leeyihiin culammadaasi, qofku markaa oo jihaadka koobaad naftiisa wuxuu kula jihaadayaa maalintii soomka bisha Ramadaan, waa soomaya, habeenkiina qiyaamka iyo salaada ayuu naftiisa kula jihaadaya. Faman jamaca bayna aljihaadayni wawafaa xaqahumaa wa sabara calayhima wufiya ajrahu bigayri xisaab. Qofka markaa kulansada labada jihaad ee xaqoogii ka soo baxa ee waxa weeye ku sabra, ku dhabar adeega, ajarkiisa iyo waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siinayaa xisaab laab, iyadoon looba xisaabinba. Waxaa laga yaabaa xalay oo kale taajudkii markaynu tukanaynay dee inaynu seexanno waxaynu ka doorbidnay inaynu tukanno. Marka inaad soo jeedo oo tacab iyo daal badan uu kaa muuqdo iyo inaad iska seexato oo ajarkaas iyo khayrkaasi ku dhaafo, dee waxaa fiican inaad cibaadada ku daasho. Dib baad waabaad seexanba hadhow sooma markaad soo tukato dib baad ka nasan doontaa. Laakiin habeenadan yare aadka u kooban inaynu daalno oo cibaadada lagu soo jeedo waa arrin aada u fiican wey. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala kuwa ku jihaaday, bimacnaa kuwa waxa weeyaan ku dadaalay raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo siday u samayn lahaayeen khayr iyo wanaag fara badan. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ku hanuuninaynaa oo aanu ku hanuuninaynaa waxa weeyaan waddooyinkayaga, yacni jidka mustaqiimkee toosan, asiraat almustaqiim, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala qofka Ilaahay ku hagaya oo cagta waxa weeyaan u saaraya. Qodobka labaad, soomka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inaynu nafteenna kula jihaadno samaynta daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aynu barno qur-aan akhris fara badan iyo dikri fara badan iyo salaad fara badan. Marka naftu iyadu waxay iska jeceshahay inay iska ciyaarto, iska raaxaysato, waxa weeyaan oo aanay cibaado samaynin. Laakiin nafta in la sundulleeyo oo lagu qasbo waxa danteeda ay ku jirto iyo wanaaggeeda.